Gaari nooca ambalaasta ah ayaa maanta loogu deeqay maamulka cisbitaalka magaalada Kismaayo. Deeqdan gaariga ayaa waxaa cisbitaalka magaalada Kismaayo soo gaarsiiyey maamulka Hormuud Foundation. Munaasabadda waxaa ugu horeyn ka hadlay maamulaha shirkadda Hormuud ee Kismaayo, Axmed Mursal.
Salaan kadib, ujeeddada aynu isugu nimid oo xafladdan kooban aynu isugu nimid waa sidii la sheegay, gaarigaas ambalaasta ah ayaa shirkadda Hormuud, gaar ahaan Hormuud Telecom Foundation, hay-addaas oo shirkadda Hormuud ka tirsan, ayaa muxuu ah ku deeqday oo ugu deeqday isbitaalka guud ee magaalada Kismaayo. Marka deeqdaasaan rabnaa, insha Allahu tacaala, galabta inaan guddoonsiinno isbitaalka.
Dhanka kale waxaa halkaasi ka hadlay Cali Sheekh Yaasiin oo ah xiriirka bulshada shirkadda Hormuud.
Tusaalayaal badan, isbitaalkan dhowr jeer ayaan tiimkeenna kormeerka ama maamulka Kismaayo ay kormeer ku sameeyeen. Baahiyo badan ayaana laga soo gudbiyey. Baahiyihii badnaa oo laga soo gudbiyey qayb ka mida ayaan maanta ka jawaabaynaa haddii Alla idmo. Qaybta ka midka waxa weeye waa gaariga ambalaaska ah ee degdega uga howlgelaya magaalada iyo zoonaheeda. Shirkadduna waxay ugu tala gashay, maadaama ay joogto shirkaddu 11 gobol iyo bar, deegaanada ay xoogga ku leedahana ay ka mid tahay magaaladan Kismaayo, bulshada Kismaayona ay ka mid tahay kastamkeeda gaarka ah iyo dadka shirkadda ku xiran, ayaan waxaanu go'aansannay in shirkad ay ku soo celiso meelaha danta guud, inay ku soo celiso waxyaalaha loo baahan yahay sida ambalaaska iyo serviska kale oo matoorada ama korontada dhaliya ama ka jawaabidda dhibaatooyinku marka ay taagan yihiin.
Ugu dambeynna waxaa hadalka soo xiray agaasimaha guud ee cisbitaalka magaalada Kismaayo, isagoona uga mahadceliyey shirkadda Hormuud deeqda ay soo gaarsiisay.
Xafladdan qiimaha badan aynu isugu nimid waan ku faraxsannahay haddaan nahay isbitaalkii Kismaayo, sababtoo ah baahidu waxay ka timid isbitaalka. Hormuud annagaa ka codsannay ambalaasta kadib markay baahideedu timid. Hormuud waan u mahadnaqaynaa baahida isbitaalka, codsiga isbitaalka si waafiya inay uga soo jawaabaan. Waxaan si gooniya ugu mahadnaqaynaa madaxa Hormuud Jubbaland iyo garbihiisa kale, mas-uuliyiinta kale oo hawshan kale shaqeeyey, iyo si guud Hormuud. Ambalaastaas isbitaalka Kismaayo loogu deeqay ee Hormuud ugu deeqday waa hal shay, laakiin shaqaday qaban doonto aad bay u ballaadhnaan doontaa.
Deeqdan ayaa imanaysa xilli cisbitaalka weyn ee magaalada Kismaayo ay soo wajahday ciriiri dhanka gawaarida ambalaasta ah. Khaalid Cabdi Axmed, wararka telefishinka Som News, magaalada Kismaayo.